Ayada canug dhicis ayay dhashay. Ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. She had miscarriage haddaa dhahay, jawaabtaada way saxan tahay. Canug dhicis ayay dhashay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa she had miscarriage. She had miscarriage. Ayada canug dhicis ayay dhashay, way dhicisisay. She had miscarriage. Fadlan muuqaalka like-ta ka ilooweyn, maxaa yeelay juhdi badan ayaa iga baxay. Culays baan kugu ahay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Culays baan kugu ahay. Haddii aad dhahday "I am burden to you", jawaabtaada way saxan tahay. Culays baan kugu ahay luqadda Ingiliishiga waxa waaye I am burden to you. Burden to you, culays baan kugu ahay waaye. I am burden to you, culays baan kugu ahay, sida eedadaada, adeerkaaga oo aad la joogtid. I am burden to you, culays baan kugu ahay. Fadlan muuqaalka like-ta ka iloobin. Dagaal ayaan galay ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Dagaal ayaan galay, isku day. I got into a fight haddaa dhahay, jawaabtaada way saxan tahay. Dagaal ayaan galay waxaa waaye I got into a fight. Dagaal ayaan galay. I got into a fight. Dagaal ayaan galay. I got into a fight. Fadlan muuqaalka like-ta ha ka iloobin. Arrin ayaa i haysato ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Arrin ayaa i haysato, isku day. I have an issue haddaa dhahay, jawaabtaada way saxan tahay. I have an issue, arrin ayaa i haysato waaye. I have an issue, arrin ayaa i haysato. Ii soo dhawow ku dheh luqadda Ingiliishiga, comment ku soo qor.